Dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay ku hanjabtay markan inay xidhayso gacanka muhiimka ah ee Baabulmandab. Soo dhawaada saaxiibayaal, warbixin xiisaheeda wadata ayaan idinla wadaagaya, taasi oo ku aadan dowladda federaalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye oo maanta markii ugu horreysay soo saartay war la yaab leh oo ku aadan in ay xidhi doonto biyaha gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Baabulmandab, sidoo kalena ay go'doomin doonto jasiirada, sidoo kalena ay go'doomin doonto goobaha muhiimka ah ee dekeda Eilat ee dalkaasi Israel ee Badda Cas ay ka kulaalayso. Qodobkaasi oo xiisihiisa wata ayay si mugiyo miisaan leh ugu dul istaagi doonaa. Sidoo kalena waxa aynu iftiimin doonaa waxyaabaha xilligan dowladda Soomaaliya kusoo aadiyey in ay ku goodido marin biyeed aanay gacanta ku hayn, islamarkaasina ay u dhoweyn, iyadoo la ogyahay in dowladda federaalka Soomaaliya awoodeedu xilligan ku kooban tahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ugu hanjabtay Israel in ay cunaqabatayn kusoo rogi doonto gacanka Baabul Mandab, gaar ahaan go'doomin doonto dekada Eilat oo ku taala ta keli ah ee ay ku leedahay koonfurta Badda Cas, gebi ahaana shaqa la-aan ay noqonayso. Haddaba Soomaaliya markan waxay u muuqataa in ay hanjabayso, islamarkaasina ay muujinayso awood dheeraad ah oo ay ku rabto inay ku go'doomiso qeybo ka mid ah dekadaha ku yaala koonfurta dalka gumaystaha Israa'iil, taasi oo ka dhalatay kadib markii ay Israa'iil safiir buuxa usoo magacowday Somaliland. Sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay, haddii ay Israa'iil ka noqon weydo tallaabadaasi, ay la kulmi doonto go'doomin qeybo ka mid ah dekadaheeda koonfurta ku yaala ee Eilat ay ka mid tahay. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa Soomaaliya awood ma u leedahay markan in ay go'doomin saarto dekadaha koonfurta gumaystaha Israa'iil ku yaala? Sidoo kale ma hadal ayaa ay ku kooban tahay? Yaase ka caawinaya? Maxaase xilligan kusoo beegay in dowladda Soomaaliya oo dhaaf ilaa kilomitr 4 iyo weliba sidoo kale agagaarka Villa Soomaaliya ay markan ku dayeyso in ay ka hadasho qaybaha muhiimka ah ee Somaliland ku yaala xeebaheeda galbeedka, kuwaasi oo u muuqata in Soomaaliya ay markan xaqiiqada dhinac u daamursan tahay? Haddaba maraakiibta u socota Asia waxa ay ku qasbanaanayaan in ay soo wareegaan qaaradda Africa, taasi oo kordhinaysa waqtiga, kharashka safarka, sixir bararka xoogan, khatarta badda awgeed. Caymiska maraakiibta ayaa qaaliyoobaya, taasi oo toos u kicin karta qiimaha macmiisha gudaha ee Israel. Haddii ay Soomaaliya awood u yeelato, saaxiibayaal, inay go'doomiso goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka ku yaala koonfurta gumaystaha Israa'iil ee dhulka ay haysato, gaar ahaan magaalada Eilat, waxa ay noqonaysaa in xaalku istabalo, islamarkaasina ay dhammaan macaamiisha, dhammaan sixir bararku uu kor aado, sidoo kalena maciishada gudaha ee gumaystaha Israa'iil laga dareemo. Laakiinse sidee dowladda Soomaaliya markan ay u go'doomin kartaa dekadaha ku yaala biyaha Badda Cas ama sidoo kale koonfurta gumaystaha Israa'iil? Inta badan hadalkan waxa uu u muuqdaa mid dowladda Soomaaliya ay dhammaan maraakiibta kala duwan ee iyagu u sida alaabaha gudaha koonfurta Israa'iil ay ka mamnuuci doonto maritaanka ama sidoo kale sharcisiinta, maadaamay Soomaaliya haysato awoodda sharciga, sida ay dabcan u muuqato awood kale oo ciidan oo ay kaga hor istaagto maadaama aysan lahayn. Haddaba culayska military ee Israel waxaa u baahan doontaa ciidamo dheeraad ah iyo taageerada Maraykanka si ay u ilaaliso maraakiibta badda cas. Safiirka Soomaaliya Itoobiya u fadhiyay, sidoo kale Midowga Africa ayaa isticmaalay laakiin qararad muujinaysa Soomaaliya oo laba dal kale ah. Ninka safiirka ah waxa uu fadhiyaa magaalada Addis Ababa, dowladda Itoobiya ayaa uu Soomaaliya wakiil uga yahay. Soomaaliya ayaa wakiil uga yahay Itoobiya, sidoo kalena waxa uu wakiil uga yahay Midowga Afrika Soomaaliya. Haddaba markan waxay muujinaysaa, islamarkaasina uu si cad u muujiyey in Somaliland aanay ahayn qayb ka tirsan Soomaaliya, isagoo si cad u muujiyey muuqaalka iyo sawirada uu ku isticmaalay warbixintiisa, maadaama uu isagu yahay cidda rasmiga ah ee warbixinta sheegtay in Soomaaliya ay tahay laba dal, isagoo si toos ah u muujiyey khariirada Somaliland. Haddaba danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Etoobiya, Cabdulaahi Warfa, ayaa ku hanjabay inay xidi doonaan marinka Baabulmandab haddii ay Israel joojin weydo cilaaqaadka sii xoogeysanaya ee la wadaagto Somaliland. Dhammaan hadalka dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu daba socdaa kadib markii Israa'iil iska diiday dalab rasmi ah Oo uga yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan in la wada hadashiiyo Soomaaliya iyo Israa'iil si meesha looga saaro aqoonsiga ay Somaliland ka heshay gumaysta Israa'iil 26-kii bishii 12aad. Hase ahaatee, mas-uuliyiinta gumaysiga Israa'iil waxay si cad u diideen inaanay aqbali doonin damaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, siina xoojin doonaan cilaaqaadkooda ay la leeyihiin Somaliland, sida uu sheegay mas-uuliyiin sare oo ka agdhow agagaarka Villa Soomaaliya. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxay si cad u qaadaysay tallaabooyin ay ku hananayso xidhiidho caalami ah oo ay ka mid yihiin ka gumaysta Israa'iil, iyadoo dhanka kale muujinaysa dadaalka ay ugu jirto helitaanka dalal kale oo aqoonsada qodobada ay ku doodayso sharciga ah ee caalamiga ah. Haddaba, muddooyinkii ugu dambeeyey hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu si cad u sheegayey inay Somaliland jiraan dalal kale oo dheeraad ah, kuwaasoo si rasmi ah u aqoonsanaya Somaliland, sida uu ka horsheegay khudbad sanadeedkii dastuuriga ahaa ee Somaliland. Haddaba, Soomaaliya markan fadhi uma yaalo, sidoo kalena waxay muujinaysaa, sidoo kalena ay isku dayeysaa inay qaaddo tallaabo kastoo ay u aragto inay meesha uga saari karto damaca Israa'iil ee ku aadan xoojinta xidhiidhka aqoonsiga siyaasadda iyo sidoo kale ahmiyadda ay Israa'iil siinayso Somaliland, xilli dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dalal Carabeed u dirsatay in la kala dhexgalo Israa'iil iyo sidoo kale Soomaaliya. Israa'iil ayaa iyadu hadda u muuqatay inaanay gebi ahaanba ka laabanayn qorshaha ay ku ictiraafayso Somaliland, islamarkaasina u aragto saaxiib muhiim ah oo kusoo biiray danaheeda gobolka. Wararka qaar ay warbaahinta caalamiga qoraysa ayaa baahinaya in dowladda Israa'iil ay shaaca ka qaadi doonto dhowaan in ay iskaashi military oo ballaaran la yeelanayso Somaliland, iyadoo sidoo kale rabta inay saldhigyo military ka samaysato guud ahaan qaybaha Somaliland ugu muhiimsan, gaar ahaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wararka caanka warbaahinta caanka ah ee Axios ayaa daabacaysa in wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ay dhowaan bilaabeen malaf lagu ballaarinayo iskaashi iyo horumarin dhex mari doonta militariga Somaliland iyo sidoo kale dowladda Israa'iil. Haddaba saaxiibayaal, markan waxa muhiimka ah ee ay shacabka Somaliland ku baraarugeen waa in dowladda Soomaaliya ay iyadu ku jirto dadaal ay ku rabto inay meesha ka saarto cilaaqaadka Somaliland iyo udhexaysa Israa'iil. Sidoo kalena waxyaabaha xilligan sii xoojinaya qadiyadda Somaliland ee shacabka Somaliland inay taageeraan aqoonsiga Somaliland waxaa kow ka ah dowladdii Soomaaliya oo iyaduna rabta in ay Israa'iil xidhiir la yeelato si meesha looga saaro aqoonsiga Somaliland. Dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay ku hanjabtay markan inay xidhayso gacanka muhiimka ah ee Baabulmandab. Soo dhawaada saaxiibayaal, warbixin xiisaheeda wadata ayaan idinla wadaagaya, taasi oo ku aadan dowladda federaalk Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye oo maanta markii ugu horreysay soo saartay war la yaab leh oo ku aadan in ay xidhi doonto biyaha gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Baabulmandab, sidoo kalena ay go'doomin doonto jasiirada, sidoo kalena ay go'doomin doonto goobaha muhiimka ah ee dekeda Eilat ee dalkaasi Israel ee Badda Cas ay ka kulaalayso. Qodobkaasi oo xiisihiisa wata ayay si mugiyo miisaan leh ugu dul istaagi doonaa. Sidoo kalena waxa aynu iftiimin doonaa waxyaabaha xilligan dowladda Soomaaliya kusoo aadiyey in ay ku goodido marin biyeed aanay gacanta ku hayn, islamarkaasina ay u dhoweyn, iyadoo la ogyahay in dowladda federaalk Soomaaliya awoodeedu xilligan ku kooban tahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Soomaaliya ayaa.